Ambassador Nicolas Berlanga Martinez, and me, the Minister of Planning and National Development of the Republic of Somaliland. Today, we are
Kulankan oo ku dhacay habka maqalka iyo muuqaalka ayaa waxaa lagu dabaaldegayay xuska maalinta Midowga Yurub ee sanadka 2020-ka. Kulankan maqalka iyo muuqaalka ayaa waxaa ku wada hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka qorsheynta ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa furay wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaana wasiir Gaafaadhi uu ku soo dhoweeyey safiirka Nicolas Berlanga hadalka.
Thank you very much, Minister. Good morning, Honorable President of Somaliland. I'm very happy that you accept this invitation to share with us Europe Day 2020.
Safiirka oo hadalka intaasi kadib la wareegay ayaa waxau yidhi: "Waad mahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Subax wanaagsan, madaxweynaha Somaliland. Waan ku faraxsanahay inaad aqbashaan casuumaadda munaasabadda aad nagula wadaagaysaan xuska maalinta Yurub ee 2020. Waan ka xumahay xaaladda cusub aynu ku kulannay, laakiin wakhtiga ayaa kalifay oo dunida oo dhan sidan ayaa loo kulmaa internetka. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan ku bilaabo mahadnaq aan idiin soo jeedinayo saaxiibtinimada dhow ee naga dhexaysa. Waxaanu qiraynaa horumarka lixaad kale ee Somaliland ku tallaabsatay 30-kii sano ee lasoo dhaafay ee dhinac walba leh." Ambasador Nicolas Berlanga ayaa soo hadal qaaday dhexdhexaadinta Midowga Yurub ee arrimaha doorashooyinka Somaliland. Safiirka ayaa si gaar ah u xusay dhexdhexaadintii Midowga Yurub ay ka sameeyeen doorashooyinka golayaasha deegaanka ee baarlamaanka, oo uu sheegay inay gogol lahaayeen in la dhammeeyo khilaafaadkii jiray. Safiirku waxa uu si cad ugu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay in isagu ubucda dadaalada wadahadaladaasi lagaga arinsanayo uu lahaa. Waxa uu safiir Nicholas soo hadal qaaday aasaaska Midooda iyo sida dhow ee wadamada Midowga Yurub ay iskugu tiirsan yihiin. Safiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxau yidhi:
That's why we really thank you for your leadership.
"Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa inay kaa goonayd in la xaliyo khilaafaadkii jiray. Mudane madaxweyne, waxaan jecelahay inaan kula wadaago in Yurubta 2020-ku ay tahay calaamad saaxiibtinimo, calaamad isku duubni. Waxaan xusayaa, madaxweyne, in mustaqbalka Somaliland yahay mustaqbalka Yurub. Annaga waxaa naga go-an xalinta dhibaato kasta oo dunida ka jirta oo loogu dhammeeyo wada hadal iyo doodo. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaya inaad nagala qayb qaadateen qaabkan cusub ee aan ugu dabaaldegayno Yurubka 2020-ka. Waxaan aada ugu faanaynaa wada shaqaynta Somaliland iyo Midowga Yurub ka dhexaysa. Waxaa naga go-an inaanu sii wadno maalgashadeeda dhanka tamarta iyo dhan kasta, iyo in kor loo qaado xaddiga iyo tayada wada shaqaynta aynu wada leenahay. Madaxweyne, waan kuu mahad celinaya," ayaa uu kusoo gebagabeeyey Ambasador Nicolas Berlanga hadalkiisa. Intaasi kadib, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadalka ku wareegay ayaa si mugle uga warramay taariikhda Midowga Yurub. Madaxweyne Biixi waxa uu hambalyo u diray Midowga Yurub, wadamada ku mideysan Midowga Yurub iyo muwaadiniinta wadamada Midowga Yurub, isagoo madaxweynuhu ku hambaliyey maalinta Midowga Yurub ee 2020-ka. Madaxweyne Biixi ayaa ku tilmaamay Midowga Yurub inuu tusaale u yahay ururada kale ee la midka ah. Madaxweyne ayaa ku ammaanay Midowga Yurub doorka shariifka ee ka qaatay nabadeynta iyo xasiloonida caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu Midowga Yurub ku ammaanay xiriirka qotada dheer ee muddada dheer ay la lahaayeen Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu hadalkiisa isagoo sii wata uu ku yidhi:
Of Europe and their governments and institutions as they fight against the coronavirus and take actions to mitigate the socio-economic impact of the virus and sustain the economies and jobs of the European citizens.
"Waxaan ku ammaanayaa Midowga Yurub, shacabka Midowga Yurub iyo hay-adaha kala duwan sida ay ula dagaalameen coronavirus iyo saameyntiisa uu ku keenay dhaqaalaha, sida ay u sugeen dhaqaalaha iyo shaqooyinka muwaadiniinta Midowga Yurub. Somaliland waxay ku hambalyeynaysaa Midowga Yurub sida uu hirgeliyey dimuqraadiyadda, sharciga iyo ku dhaqankiisa, ilaalinta xuquuqul insaanka. Midowga Yurub waxa uu muddo dheer Somaliland u ahaa caawiye ka caawiya dhanka arrimaha ammaanka iyo horumarka. Annagoo ah Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland, waxaan u mahad celinaynaa safiirka Nicholas oo marar badan si nafurnimo ah u dhex galay arrimaha Somaliland."
We are thankful, especially Ambassador McCray, his endeavor to support Somaliland in many fields.
Intaasi kadib, safiir Nicolas Berlanga oo soo gebagabeeyey kulankan maqalka iyo muuqaalka.
Ayaa waxa uga mahadnaqay madaxweynaha iyo wasiirka qorsheyntaba inay kala qayb qaataan xuska maalinta Midowga Yurub ee sanadka 2020. Safiirka ayaa waxa uu rajeeyey inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ula kulmi doono Madaxweyne Biixi, kuna kulmi doonaan magaalada Hargeysa.
President, I look forward to meet you again in Hargeisa as soon as possible. Again, thank you for accepting this very peculiar way of communicating today. And we are very proud of the partnership we have with you. Thank you very much.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa. Faarax.